Cid maanta gaar hal su'aal baa ku weydiinaya, cid maanta Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ma jirtaa?
Ya.
Ya.
Ma qof taageersan ma, laakiin sheeqaal aad u baaba'shay, xitaa degmada sheeqaasha Kaxda xitaa wuxuu system ka saaray. Meel kasta qofka xil u hayay wuu ka xiray. Macnaha sheeqaashii asaga guryihii wuu ka saaray. Habar Gidib sheeqaaluu kasii neceb yahaba.
Horta reer isaga taageersan maanta ma jiraa Soomaali ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Ya.
Reer taageersan ma jiraa?
Ma jiro. Ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Maxamuud ee Dashiishle ee Bahwadaagta beri imow. Waa seexday uu ninkii uu isoo qoray ee beri imow. Kaamirada berita halagu buuxisaa, u furta kaamira sharciga shuruud u buuxiso.
In adeero, waa mahadsantahay, insha Allah waa yahay, laakiin waxaan rabaa in la ii gurmado. Waxa weeye waa dhibanahay, xabsi baan hadda maaragtay baraad laiga soo dambeyntay, hantideedoo dhan waa xaraashay, weli kow ma joogto misna.
Meeqa waay lacagta oo kaa qaba? Meeqa waay?
Warqadda soo ma haysid?
Ii sheeg adi afka ii sheeg, meeqa waay?
Waxa waaye 73,000.
Bismi illaahi araxmaan.
1460.
Taas $3,000 lacag badane.
Haa. Marka dhib waa dhibanahay.
Walaal ninkaas
$73,000 Daahir ma ganacsi ba? Ninka ma ganacsada ugaas ma ganacsada ugaas?
Ganacsi weye, ganacsi weye, haa, ganacsi weye.
Ah, okay. Xagee joogta adigu, ugaas?
Dukumentiga oo dhan baan idin soo dhiibay, dukumentiga oo dhan Daahir waxa u dhiibay suldaanka u dhiibay.
Adigu waddanka joogta, ugaas?
Anigu wax jooga.
Wuu sheegay Boosaasu jooga.
Ah, maasha Allah, Boosaaso jooga. Ugaas waa ganacsada miya? Okay.
Cali, maxaa lagu xiray? Ma arrinta arrin lacagtan ku saabsan miya mise waa arrin kaleeto wey?
Tannaa lay xiray, waayo rag baan waxaan kaga reebay baqaarleya. Oo ganacsiga alaabta ka qaatay. Raggii baa muddo badan isdaba taagnaa, iyagii baa dacweeyey aakhirkii. Markii dambena dee iyagii baa xaquuqdii maxkamaddii dee u suntay, ilaa anaa laygu leeyahay sooma.
Micnaha dadka lacagtaasi dad baad ka soo qaaday, micnaha adi mid aad lahayd ma ahayn.
Ma ahayn midaan lahaaya, dadka xataa isagaa ka qaatan, xataa ku reebay anugu isagii baan xataa u saxay, waxaa yidhi anaa mas-uulka ah ninkaas, siiya wuxuu rabo.
Insha Allah berberino imo. Hadda waa tuu leeyahay waan seexday buu yiri. Ma garanaysaa, markaasay taasna adna lagaa dhegeysanaya, isagana lagu cayaasho insha Allah, waana lagu buuxinaya si lagu arko.
Haa, xilligee?
Daahir baa kuu sheegaya, isagaa go-aanka iskale. Daahir goormo imaanaya?
Waxay imaan kartaa markay ku tahay labada habeennimo, 8da habeennimo, 8da fiid.
8da fiidkii, maqribka ka bacdi.
Haa.
Haa, fiidnimo, fiidnimo dheh, 8da fiidnimo.
Maqribka haa, kadib fiidkii haa, 8da fiidnimo.
Haa, waay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Soo dhow walaale, insha Allah Ilaahay ku fududeeyo. Dadkii intii raaci kartana caawa ha raacday si beri kaamarada u furto. Walaalkan soo follow gareeya, ha follow gareeya Cali Maxamuud, follow gareeya. Haddaa intiina joogtaan aawa ku filanba, berrina kaamarada hore big wax ka siin karaa. Walaalka kor usoo qaada si amuurihiisana loo dhameeyo insha Allah. Follow gareeya, follow gareeya, follow gareeya, maasha Allah. 196, 98, 200. Laba laba u xisaabaya, laakiin inta meesha saaran haafkeed baa raacday, ogaadaya. Hal qof markuu raacaa laba tir u xisaabayaa, tiro kisi male, dhammaantood waa wada dhaban, soo ma jeedid? Marka waxaa waye halkii qofba laba dhibcood buu xisaabayaa. So marka inta meesha saaran, inta tirada meesha ku qoran haafkeed baa raacday. So kor u socda, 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 socda. Laandheerayaal baa tihiin, maasha Allah. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku socda, ku socda. 1000 haddaad geysaan meeshaas 500 camal baa raacday, haafkeed waay mogta. So marka tiradaas 200 ah iyo 44ta kun ha noqoto. Sii wada, sii wada, sii wada, maasha Allah. Warniyo dad waxaa jooga wallaahi.
Daahirow, odagii oo ceerka ah oo uu ku sugaya lugta la'aaye, muxuu ku dhahay? Goormee kuu imaadaaye?
Anaa u samaynaya horta labada mooto bajaaj iska dhameey, anaa isaga daxogaa waa caymiyaa mugta, wax fiican u sameeya.
Haa, wuxuu yidhi maalinuu ibalamiyuu dhaa. Marka waxaan yidhi adeer waa kuugu sheegaa, waana oday walaahi oo horsalaada, ma fahanti?
2000aa iga dhiman uu dhahay, 2000 waa u aruurisa maahano.
Ah, adi labada anaga mar dambe isugu dibradayna iska dhaaf, waxba stress kuwa qabaan, sababtoo ah bajaajadii ay haysta oo
Waa run, agoontaa u gadeena.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Socda, socda, socda. Ninka odaga Cali hala raaco, Cali sii raaca intaan la dejinin. Mar dhow waa la dejinaya.
Alay ninkii oo Donald Trump, asaga Donald Trump waxbaa ka qaldan.
Niyow afar hadda markuu soo noqday, niyow sidii hore ma ahayn wax badan.
Niyo Donald Trump markii oo xaaladii China iyo uu ka adkaan waayay canshuurihii Canada iyo taraaglayaashii oo Sakariye Oji iyo waxgarad iyo uu ku xanaaqay, maxay tahay arrintaas?
May, dhaqaalaheena hadda hoos uu la galaa noo daahirow. Wadankii gacanta wuu ka baxay. Waxaaba noo fiicnaa odaygii haddana laga bedelo mugto hadda beerta.
Odaygu
Maya dee saynka inay akhriyaan Natasha, ma fahantay? Dadka qaara wax akhris aqoon moogta.
Mee waxaas qaraar waa Faadimo, ma ogido asaga maxaa loo dirsaday mudanihiisa ka hadlay iyo shaqooyinkiisa muu qabta, maxaa isaga ka gala dadkan?
Shilalkiyaa batay no.
Wadankii aa dhaqaale la'aan Faadimo ka jirtaa, waa ogtahay, dadkii waa ogtahay baahida.
Wallahi saas baa horta dhulkuu galay wallahi wadanka wallahi.
Homelesska xataa waa ogtahay, waagi hore hadda intuu joogo odaygii homelesska guryey lahayn, cuntaa la siinayay, shantaraa lagu xareynayay. Hadda homelesska banaankay joogaane hee.
Laakiin Natasha Natasha abay, laakiin conceptiga micnaha sida uu u fikiraya si qaldan ma aha runtii marka laga fiiriyo muwaadin ahaan, marka laga fiiriyo, ma fahamtay, sida uu u fikiraya qalad. Yani wuxuu rabaa shaqada dalkiisa inuu soo celiyo. Marka wuxuu rabaa alaabta Shiina ka imaanayso, raqiiska ku imaanayso, inuu canshuur badan saaro oo alaabtaas ay qaali noqoto, si alaabta dalka lagu sameeyo oo dadka ay ka shaqaystaan, si ay maaragtay raqiis u noqoto. Alaabta soo degaysu raba inuu qaaliyeeyo, ma fahamtay? So waxaasaytan waa dadka gudaha ka shaqaysanaya wax u fiican waaye, may garatay? Si iyaguba dee nolol maalmeedkooda u helaan. So marka wadani ahaan marka laga fiiriyo, tallaabada uu qaaday tallaabo xun ma aha, laakiin adduunka oo dhan baa kusoo jeestay hadda. Chinana awood buu isbiday isaguna, intii lagu soo rogay in la mid ah uu ku rogay. War horta ma aragteen idaacadaha? Ma aqaan ina aragteene. China waa tii wax walba horta ma ogtahay xagga laga soo samaystaa. Teknolojiyadii Yurub oo dhan iyo Westernka oo dhan waxay geeyeen China si ay maaragtay xagga ugu soo samaystaan iyadoo raqiisa. Hadda teknolojiyada xaggay taallaa, ma ogtahay? Waa alaabtii qaaliga ahayd, Gucci iyo Louis Vuitton iyo maxaa la dhahaa, Dolce Gabbana iyo alaabtii macnaha qaaliga ahayd, waxaa lagugu keenayaa price oo 20 meel marka loo qaybiyo qayb ka mid ah camala lagugu keenaya. Inta kale waxaa lagu leeyahay dee brandkaasi baa magacaasaa la iibinaya. Alaabtii original ah laakiin aanan loogadii ku dheganayn baa lagu siinayaa. Dolce Gabbana loodadiis kuma dhegana, Louis Vuitton loo, laakiin alaabtii waa iska alaabtii, quality waa isla quality isla iyaga la sameynaya, mogtahay? Waxay ku leeyihiin annaga priceka intii nooga baxday uma qaadanayna iyo shaqadeena, mushaaradeedka iyo wixiina aan kala helno intay qaadan jireen awalba. Ka waranaya marka shacabkii baa faa'iidaya, soo maha?
Laakiin de Yaasiino, waxaan u dhahay mataqaanaa, alaabtoo dhan wax laga soo iibin jiray Jeena, shirkadahan oo dhan macnaha waxa weye waxay odhan jireen annaga original sameynay, laakiin original waxaa Jeenaha sameeyey, soo maha?
Ha, wax walba Jeena yaalaan.
Okay. Marka hadday sidaa u og yihiin, maxay iskugu soo jeediyeen Jeena marka oo cashuur badan ugu saaray? Ila Maraykanka waxyaabaha ugu badan oo maarkooyinka ugu badan Maraykanka sheegta, soo maha, qaaliga adee? Muxuu marka haddii sidaa u ogyahay, muxuu iskugu soo jeediyey marka muhiimaddu way
Muusan ka fekerin. Muusan ka fekerin. Xitaa shirkadda Apple alaabteeda oo dhan iyo xataa warshadaheeda oo dhan waxay ku yaalaan China. So marka taleefanka Apple marka la soo gelinayo gudaha wadanka Maraykanka, isaga laftiisa waxaa koraysa cashuurtaas oo alaabta Chinese koraysa, iyadana koraysa, ilaa wixii import oo dhan baa la yiri, mogtahay, canshuur la saaraya.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa, Sinow, dadka qaaliga ah, maarkooyinka qaaliga ah xiiseeya, ilaa qaar baa waxaa la siiya maarkooyinka sida hadda boorsooyinka, saacadaha, qaar baa dee 30,000 iyo 20,000 iyo 16,000 iyo maraya, mogtaha?
Dollar. Ha.
Dadka oo alaabtaasi ha dollar ahaan, dadka alaabta guryahooda ku xayeysiista oo inta badan maarkooyinka aad ku xiiseeya oo macnaha ku faano yidhahda alaabtaan haysanaa. Jeena waxaa lagu leeyahay alaabta ay guryaha ku haystaan waxay ka joogtaa 100 100 dollar iyo 300 300 dollar iyo, mogtaha? Marka
Hadda waa waxaan ku leeyahay no, alaabtii oo weliba original ah laakiin aan loogadii ku dheganayn Loogadii shirkadda micnaha Louis Vuitton oo kaleeto ama Dolce Gabbana iyo waxaan Hoffman iyo aysan ku dheganayn, ma garanaysaa, bilaa loogadii, laakiin quality ay sidii leetahay oo waxaa helaysaa.
Dadkaas marka see dareemayaan? Wallah waa la yaab. Soo dee qalbi xanuun soo noqon mayso shay adigu guriga ku yaallo 16,000 adigu ku xisaabsan doolar ahaan ama lagaa siiyaba oo lagu leeyahay originaalkiisana halkaas wuxuu ka joogaa jana wuxuu ka joogaa $500. So iyada ruuxeeda xanuun maaha.
Xanuun iyo barwaana. War Cali Maxamuud hala falow gareeya intaan la dejin odagaasay tii kaamirada ha furto dana dhibaatooyin buu sheeganayaa, berri baa la belamiyey, bal intaan la dejinin maaragtay odagaa raa la raaco. Cali Maxamed ay ku qoran tahay sawirkaa kore.
Oo dhibaato see ah ku dhacday?
Nin baa dhacay buu sheegayay, dhowr iyo 70,000 oo dollar ka dhacay.
Wallahi aniga kolley Yaasiinow 73,000 haddii caawa iga maqnaan lahayd maba seexdeenba, ma garatay?
Oo toddobaatan iyo saddex kun lacag miyaa marka?
Sida caadiga ah waa.
Waxaasoo dhan waxaan helaynaa macluumaadka dhan waxaan helaynaa berri.
Oo nin wax bartay oo doon buuxda haddee badkaaga dhici lahayd ka war?
Istee waa raaci lahaabe haddii ku dhacdo xaggee waa raacayaa.
Waa raaci lahayd.
Hadda xaggee dee halkii loo
Doon buuxdaa bad looga samraa ma ogida waa kumaan kun oo doolar.
Waxaas waa si khiyaali Yaa weli yaa doon buuxda bad uga tegay Natashay?
Daahir Cali soo waa uga tegay oo intaasoo kumaan kun oo
Daar Cali ma ma hadda kahor hanti baa ka dhintay miyaa?
Intaasoo milyan haa weydii waa kanaaye. Marka waxaas horaa looga socdaa.
Walaa daar hanti baa kaa maqan intee lacagtii ugu badnayd oo ka luntay intee ahayd?
Intaasoo milyanaa ka dhunta doon markab suu usoo rartaba uu ceelmacaan usoo wataba waxay uga quustay meeshaan Hobyo la dhaho. Ma fahanti?
Ma ma doon baa ka degtay adiga?
Markab doon maxay tahay?
Marka xaggee laga soo raray? Dubay baa?
Maya, waxaa laga soo raray meeshaan la dhaho China.
Muxuu wada markaa ilaad maxaa saaraa dayax baa?
Xamar u wade war Alaaboo dhanaa ku dhaca carwada ugu weyn u furneed daayira ugu furneed xarma xamare carwo Sabriyi ma taqaane adida baadiyaa ka timid moog tahay.
Maxaa saaraa? Carwo Sabriye waa maqlayaa. May waa sax waa maqlay Carwo Sabriye.
Carwo Sabriya iska lahaa Daahir Cali soo sooma lahayn.
Okay, war daar Cali Susaar waa kaaga tacsiyeen hantidaa maqan.
Oo Olympic ku taale.
Hantidaa maqan waa ka tacsi.
Haa marka adi waxaas horaa looga socdaa.
May sax, absolutely, horta dooni buuxda bad looga tag.
Haa, doon buuxda iyo marka buuxaa bad looga tagaa. Maxay tahay 70,000 iyo ani hadda ka hor 20,000 iga dhunta moogtaa.
$20,000.
Haa, marka horaan uga socday saa uga soo qaatay ayuutaa kusoo qaatay.
Haya.
Meela iga dhaca hadda gabar oo hadda ma taqaanaa sadaqada igu darsanaysay waxay dhahday bac buuxdoo dahaba ee waxay ka heshay Minnesota geeskeeda adi meel nooradka la dhaha, ma fahanti?
Haye.
Ilaa hadda way haysaa, waxay sadaqay ka dhiibtaa.
Ma ilaa hadda?
Waxa iska lahna way weysa haa.
Haye, adi 20,000 maxaa dhulka kaaga dhacday? Macnaha waa kaa siibatay miyaa?
Maya, ayuutaan kusoo qaatano.
Haye.
Bashqada boorsada inaan geliyaa umaleynayo.
Haye.
Boorsada markaan gelinayo may ka dhacday, dhinaca kale maa ka geliyay ma aqaan, maray ka dhacday.
Ah, waa ka samirtay marka, maasha Allah.
Ee hadda xagee ka keenaa?
Ah, khayr.
Way iga dhuntee.
Ah, may khayr baa kugu jiran haddii waxaa rabto wax aad rabtay oo kaa lumay haddaa aragto.
Samayn lahayd marka may tuuran lahayd maba helaysee.
Ya. Haa, may ma oynaa mama hadda xataa isku wareeriya xataa maba helaaye, intee ka raadinaa?
Ya. Ah, may wallahi dee inaad ka samirto dan baa khasbaysa moogtahay, dan baa khasbaysa wax kaloo
Haa may laakiinse fiiri, $5 xataa hadday kaa dhunto waa xanaaqay moogtaa. Marka marna waa qoslaa, marna waa xanaaqaa, marna waa ooyaa. Marka dambe waa iskaga samray.
Taas aniga hadda kahor moogtahay waagaa dalkii joogay oo buuraha ka shaqayn jira moogtahay oo meesha daabka laga qodo, ma garatay? Marka mar baa dahab helay oo macnaha qiimo ahaan beriga waxaa lagu qiyaasay 900,000, ma garatay? Qiyaas ahaan. Marka waa waxa weeye wuu iga lumay, marka waa iga siibtay alaab yar waxay ahayd xoogaa, ma garatay? Waa iga siibatay. Marka dad badan baa dhacan, waxaan waa laga samraa. Marka maasha Allah.
Hadda gabadhaas fiiri ilaa meeqay haysaa 10 sano dahabkaas heshay, way raadisay, way raadisay, way masaajidkay geysay.
Maasha.
Dahabka intuu yahay inaad sheegtid waa qof kale moogtaa.
Sax.
Waa laga quustay, waa iska haysaa, waana dahab badan waaye. Ani waxaa laga yaabaa 20-kaas kun inuu qof helay oo muxsin, inuu qof tuuga helay, inuu la baafiyey, in la waayey, in hore loo qaato waa laga yaabaa mogta.
Ah, waa sax. Qof kala qaatay kole lacagtaas macnaha roob qaadi maaye meeshaa joogto waa magaala kaaga lunta soo maha?
Haa. Haa, aniga maalin waxaa helay bac buuxda oo maamo ayuuta markaa soo qaadatay iyo dahab isku jiro, ma fahanti?
Haye, sayes markaa.
May, maamadii waxaa meel waxaa imaadaba lagu shamuumsan yahay ooynayso oo dhahayso maamada weligay wax ma dhalin, Ilaahay waxaan iiga baryay xoolaha xoolo islaameed oo ayuuta ahaayey, lacagteyda halaysiiyo ku haysa, ma fahanti?
Maasha Allah, haye, waa siisay.
Wallahi waa sii maamada, waxaan idhi lacagtan iyo bacdan meesha taalla anaa soo qaad, gaarigaygaa kasoo degtay, maamadan meeshay maraysa meeshay uga dhacday.
Maamada dee way ii duceysay, dee waxay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryay." Hadda maamadaas ducadeeda maalintaasna waa laii aqbala, soo ma ogid?
Maasha Allah, waa ka farxisay.
Haa, dee maamo waa yeelaho, xoolahaas hadday ku dhumaan intay ka keenaya badanaana ayuutada moogta maamooyinka ahaaye.
Waa saxa weeye.
War Cali Maxamedow, insha Allah iska tagin adeer. Habeen dambe 8da habeennimo saacadda Geeska Afrika, biidni Illaahi tabaaraka watacaala, qolka imo. Saas saa inoo ahaata insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Haye haye Naadir, aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay.
Haye. Haye haye wala haye haye, jazakallah khayr, haye wala. Bale soo follow gareeya shiikha, la soo follow gareeyo. Baaraka Allah fiikum, shiikha la soo follow gareeyo.
Sheekha ka balaariyo Sheekh Sultaan ka balaariyo.
Allah idin barakeeyo tabaaraka watacaala. Alle Shiikha la soo raaco, waa mahadsantihiin. Ayaamahana arrimihii cilaajka sida ogtiiba waa naga bilownay. Marka Allah idin barakay tabaaraka watacaala. Qofkan i yaraynaya waayo waa la balaariye, qof baa yaraynaya. Ma islaantii baa islaantii jiiska ahayd ba?
Maya, anaa kaa balaarinaya. Maya, anaa kaa balaarinaya, anaa kaa balaarin rabay.
Waa shaki, waa shaki. Marka baaraka Allah fiikum, sheikha la soo follow gareeyo. Ilaahay idin xifdiyo tabaaraka watacaala, ha laisu duceeyo. Maalmihii khayrka lahaa baa lagu jiraa, xajiga wax yar baa naga xiga. Ilaahay tabaaraka watacaala adduunka wax laga qaadi maayo, adduunka waa laga tegaya, waa laga dhimanaya, wax laga qaadaya male. Marka ha la issaamaxo, qalbiga ha laisu sidaayo, niyadda ha laisu sidaayo. Qof wallow qofka walaalkaa saamax. Ilaahay tabaaraka watacaala dadka wax saamaxa ee cafiska badan Ilaahay wuu ammaanay, jannada lagama waayo. Marka dadka cafi, saamax, xanta iyo xasaradda iyo isku dirka iyo diradiraalaha iyo munaafaqada jooji. Marka waxa weeye walaal, Allah ku barakeeyo, sheikha soo follow garee. Arrimihii cilaajkana muddo 2 bilooda kadib dib baynu u bilownay. Hadday noqoto carruurtii, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeye, autismka qabtay aan hadlayn. Hadday noqoto dadkii waa kusoo dhigay suwal, Allah ku barakeeye, baraka Allah fiik.
Sheekhow, su'aal ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Dadkii hadday noqoto dadkii muxuu ahaayey cilaajka sixirka, isha, madiidada, qumanyada, xasadka, dadka dukaamadu xitaa u qarxi waayeen ee dukaamadii dhibaata kaga dhacday ee shaqadii dhibaata kaga dhacday, kuwa sariirta saaran ee aan shaqo tegayn, arrimahaasoo dhan waa arrimo la xidhiidha, arrimo cilaaji weeye.
Haya.
Marka dib baan u bilow, 2 bilood ka bacdi dib baan u bilownay. Allah idin barakeeyo biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Marka wixii ciddii informationka u baahanna, dadka saaxiibadayda Nataashoo kale way la hadli karaan, Sosi waa la hadli karaan, Daahir waa la hadli karaan. Aniga luuqa haddaa isoo gashaana waa idii jawaabi doonaa. Arrimahaasoo dhan waan dib aan soo celin inaan ka shaqayno. Ilaahayna tabaaraka watacaala hanagu asturo. Waa shaqo aad u adag. Dadkeenu dad Soomaalidu waa degdeg badan tahay, waa dad degdeg badan. Qof baa wuxuu rabaa inuu 2 casho ku ogaado dhibtiisa iyo mushkiladiisa. Marka samarkana ha lagu daro, aad ha loo samro. Baaraka Allahu fiikum. Nawaal ma joogtaa? Nawaal waxaan ka dhignay abaanduulaha guud ee reer America ee arrimaha cilaajka, arrimaha carruurta aan hadlin, autismka. Inanta Nawaal ayadaan u xil saaray arrimahaasoo dhan. Marka iyada ha lala xiriiro wixii reer America, inantaasaa maaragtay informationka iyo Natasha, labada hablood ha la xiriira insha Allah. Marka degdeguna shaydaanka degdega ha la joojiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala isaga caafimaad.
Taas taleefon ma qabatay ama
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Taas
بسم الله الرحمن الرحيم.
Islaantii waa
Taas ama teedaha islaantii baa leedaa soo baxday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sultaan bal hadda muudka naga gal kuwiinay, bal muudka gal, waa waalantahay.
Soo oo ku salaamaynaayo, muudgal, muudgal, muudgal.
Haa.
Maxaa laga sheekeynaa? Sadaqadii waa dhamaatay.
Sheekh Suldaanow, hadda sadaqa ma ka hadlaynay, sug bal wax kala ka hadlaynaa.
Haye, sadaqa ma soo Allah ku barakeeyo.
Hadda waa kuwaana fiiri dabeecadii ka wada dhuntay.
Sheekh Suldaanow, aniga ma
Duqnimadu aniga Daahir igu sheegaya waa yaka waay.
Sheekh Suldaanow, animaa gacanyarada iga dhigata.
Walaalayaal, sheekooyinkiina waa boor.
Islaantan Ilaahay.
Maamadan way waalantahay.
Islaantan soy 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 soy, sug, waxaan ku warban ku hayaa, sug, warban ku hayaa kala daraamaha daraamaan ku hayaa, sug, waa daraamaan ku hayaa.
Walaalayaal, waa sheekhi Suldaan ahaa. Haa. Walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa ciddii ilmaha hadli waayo, ilmaha ka xanuunsan.
Daraamaan ku hayaa, sug, soy soy. Soy soy, sug, daraamaan ku hayaa.
Daraamada ii haysa anigu Codka waxaa igu socda hebelberi weyn haddaan noo daaraysid. Maanta waa Jimco.
Wallahi daraamaan ku hayaa mudgal, wallahi waan ku hayaa mudgal.
Sida waa dhaaratay, waa dhaaratay, ogow.
Ku hayaa, waa ku hayaa, waan ku hayaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeya. Horta marka hore dadka sadaqada bixiya, wallahi inanta waan ammaanaya. Horta cidda taageersanay bal hal soo qora Natasha. Natasha inay tahay lafdhabarta sadaqada qolka muhiim u tahay, bal number one soo qora, number one aan ogaado. Waa inantaa waan qiimeeyey, inantaasi sadaqada iyo khayrka wallahi waxay u tahay number one. Bal hal soo qora intiina taageersanow Natasha, team Natasha, team sadaqo, inantaas inay run tahay bal hal soo qora number one, hal mar soo qora number one Natasha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Fiiri.
Uma baahna gabadha in loo codeeyo.
Ha, marka
Gabadha uma baahna
Ha wallahi gabadhan wallahi waa hero. Gabadhan waa gabadha Ilaahay ha barakeeyo, Allah xifdiyo, Allah xifdiyo iyada iyo tiimkeeda.
in loo codeeyo.
Fiiri, iyada waxa ka dambeeya tiim adag oo la shaqeeya. Wallahi waan ducaynaya tiimkaa la shaqeeya.
Team Sela iyadoo la shaqeeya, wallahi waa u ducaynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wallahi xaramka baan joogaa, been idiin sheegi maayo. Ilaahay waxaan weydiinaya wallahi wax khayr qaba. Tiimkaas waa tiim khayr qaba oo aan istihzaa iyo istusnimo iyo show off aan wax ku bixin, ku bixiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala liwajhi illaah, Ilaahay dartii ku bixiya. Sababtoo annaga u baahan $1000 ba hadda gabadh bixisay, ma naqaano maxaa magaceed, TikTok miyay joogtaa, maxaa ugu qoran, mana daawanaysaa, magaceeda ma hayno. kun dollar bixisay.
Ma ogola xataa Ma ogola xataa in la sheego, xataa ma ogola.
Yaasiino banookaada inaad Yaasiino muud galinaad odagan
Waa aniga odagaale magacyadooda xataa Ma ogola in la sheego saaxiibadey, ma fahanti?
Sheekh Yaasiin, muud gal. Yaasiin, muud gal.
Suldaan horta ku sheego.
Yaasiino. Yaasiino, markaan hadlaba, markaan aamusnaaba kama soo baxaysa. Dee aan hadlay, muud iga galinadeer, Allah ku barakeeye. Markaan hadlo maxaa ka hadashaa horta? Intu maxay tahay?
Dee adaa rabaa inaan kula hadlo dee. Manugu maanaa
Dee aniga markaan dhamaysto ila hadal. Baaraka Allahu fiik inaadeer, aan hadlo. I wanna talk inaadeer, muud gal.
Hadda sultaan.